Dowladdeena Hirshabelle waa u mahad celinaynaa, maadaama oo meeshii labadii xaafad laisku maraayay ee dib u habeen ay ku sameeyeen.
Intaas oo hadda howsha la haayo maalmo intee la eg ayay kusoo gabagabeyn kartiin?
Waa kusoo gabagabeynaa insha Allah haddii Ilaah halka noqdo ilaa iyo adiga.
Ninka haddii uu baabuur leeyahay, haddii uu bajaaj leeyahay, haddii uu gaadiid kala wato, shacabka magaalada Jowhar ku nool, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, farxaday u tahay in buundada noola sameeyo.
Waana ku mahadsan tahay. Khayr Allah siiyo dowladda Hirshabeelle, kor Allah ka dhigo dowladda Hirshabeelle, kor Allah ka dhigo dowladda Hirshabeelle, kor Allah.
Dowladda Hirshabeelle ayaa si rasmi ah u bilowday dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo buundada weyn ee isku xirta xaafadaha magaalada Jowhar, kadib cabashooyin ballaaran oo markaasi ka yimid dadka iyo gaadiidleyda, taas oo ku saabsaneyd xaaladda buundada iyo saameynta ay ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Shacabka iyo gaadiidleyda ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday dowladda, iyagoo markaasi uga mahadceliyey sida degdega ah ee looga jawaabay cabashooyinkooda. Qaar ka mid ah darwalada kaxaysa gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo shacabka ayaa sheegay in buundadu tahay halbowlaha isku xirta xaafadaha magaalada, islamarkaana ay muhiim u tahay ganacsiga iyo isku socodka bulshada.
Maadaama maanta buundada noo dhisaayo, horta guul iyo farxad waaye. Ninka haddii uu baabuur leeyahay, haddii uu bajaaj leeyahay, haddii uu gaadiid kala wato, shacabka magaalada Jowhar ku nool, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, farxaday u tahay in buundada noola sameeyo. Waana ku mahadsantihiin intii barnaamijkaas isku keentay oo noo soo awaawishi. Maanta farxad iyo guul aan joognay maanta, maadaama maanta shal meeshan waxaan ku maray rafaad iyo qaabdaraan ku maray, laakiin hadda maadaama buundadii noola shubaayo waa faraxsanahay. Aniga baabuurkii aan ku shaqaystahay, burbakiisaan watahay, gadaal ay taagan tahay.
Waayahay, muxuu yahay doorka ay shacabka ka qaadan karaan haddii la dhameeyo buundadan si loo ilaaliyo?
Wallaahi nin kastaba oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo gaar ahaan haddana gobolka Shabeellaha Dhexe degan waa ilaalinaya, iyagaa qasban bayna ilaalinaya, shacabkaa waa ilaalinayo. Iska dhaaf dadka oo mas-uuliyiinta, waxaa kasoo sokeeya shacabka. Waddankan waxaa isku dhisan yahay shacabka uu ku dhisan yahay. In wax loola qabto, la hagaajiyo oo dhismada hadda la dhis la ilaaliyo, shacabka halaas ku qaadanayo magaciisa gacan qaad weyn.
Anigoo magacayga ah Aweys Maxamed Soomow, maadaama buundadan oo noola dhisaayo oo ummadoo dhan oo ummadda rasuulka oo mataqaanaa oo ganacsiga iyo wax walba iyo mootooyinka ay marayaan, aad ayay noogu wanaagsan tahay. Waa ummaddii oo mataqaanaa oo ku talisana in ay mataqaanaa ay buundadan oo la daayactiro oo la sameeyo, aad ayaana oo faraxsanahay. Farxaddaasina waa farxad oo Ilaahay uu keenay. Buundadan waa buunda mar hore oo ahayd mataqaanaa Talyaanigii ay kasoo jeedaa, annagaba ma dhalnay, Talyaanigii ay kasoo jeedaa. Marka mataqaanaa buundadan waxa beled kasta oo Jowhar oo buunda Baraawo ay ugu yeertay. Buundadaa marka la sameeyey Talyaanigii dhisay, markuu oo ka socday hay-addaas Talyaaniga dhisaysa oo ka socday ninka oo madaxdu ahay, markuu yimid wuxuu yidhi Buunda Baraawo. Buunda Baraawona waxaa loo yidhi inay fiican tahay. Intay hadda intay qarniga hadda dhisan tahayna maxaa kacaayo waayo. Waxaa fulinayo waa dowladda Hirshabeelle, waana ku mahadsan tahay. Ayagaa mataqaanaa meesha oo mataqaanaa gobolka uu ka xun yahay ina ay ka sameeyaan, waa waxay ku mahadsan yihiin. Dowladda Hirshabeelle waa aad iyo aad ay u mahadsan tahay, gaagaana ku gacan qabanaynaa insha Allah bismillaahi alkariim. Waana ku mahadsan tahay. Khayr Allah siiyo dowladda Hirshabeelle, kor Allah ka dhigo dowladda Hirshabeelle, kor Allah ka dhigo dowladda Hirshabeelle, kor Allah ka dhigo.
Wax weyn oo munaasab ee waaye. Dowladdeena Hirshabelle waa u mahad celinaynaa, maadaama oo meeshii labadii xaafad laisku maraayay ee dib u habeen ay ku sameeyeen. Waa midaa aad ugu faraxnay sida unahay bulshada reer Jowhar, waana taageeraynaa hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, ma is leedahay dayactirkani wax weyn ayuu ka tari doonaa isku socodka dadka iyo gaadiidka? Inta ay burbursaneed mala kulantay dhibaatooyin oo markaas burburka u geystay shacabka?
Iyo aad iyo aad. Waxaa meeshaan waxaa isku dhaafaan laba mooto bajaaj, labada dhinac bajaaj ayaa ka shaqeeyo. Dhulkii way jeexjeexantay bajaaj oo yacni isku gudbayana arkay inuu lugta wax u galay godkii. Marka cadaab aad u weynaa loogu jiray. Marka waa u mahad celinaa dowladdeena, macnaha wax munaasab ee samaysay, waana taageeraynaa hadduu Ilaahay idmo. Wax munaasab waa, aad iyo aad waa ugu faraxnay dadaalkan ay samaysay.
Waayahay, bulshada door noocee ayay ka qaadan karaan is leedahay markii la dhameeyo buundada inay wada ilaashadaan, maadaama dan guud ay tahay?
Waa lagu qasban yahay, barkee waxa ku dhibaatoonaya bulshada waa maano inay ilaalsadaan uu qasbayin, yani ayagana dadaalkooda ka geystaan.
Injineerada ku howlan dib u dayactirka ballaaran ee lagu sameynayo buundada oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in shaqada si dardar leh ay ku socoto.
Islamarkaana ay ku dadaalayaan in muddo kooban gudaheeda lagu soo gabagabayn doono, maadaama buundadu ay muhiim u tahay dadka iyo gaadiidleydaba.
Maanta waxaa joognaa buuntadii oo Hantawadaag iyo Horseed oo isku xiraysay, oo ummaddii, gaadiidkii, xoolihii ay ku rafaadeen, oo maantan hadda heerkan oo marayso, oo ebel waa jajabsanaaday, xoolo ma mari jirin, mooto ma mari jirin, waa lagu rafaadsanaay. Laakiin hadda maasha Allah shubkaas ayaa wadnaa, birtan ayaa saarnay. Insha Allah haddii Ilaah raalka noqdo, waxaan rajaynaa insha Allah inta kaalin ka qaadatay waa mahadsan yihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa intaan ka bixin dayactirkan hadda socdo, muxuu si gaara diiradda u saarayaa maqaab dhismeedka sagxadda mise tiirarka buundada?
Wuxuu macnaha oo kaalin oo ka qaadaha buundadan ebel qaybtan hadda oo dulduleesho meel waxay ahayd oo waagii hore loogu talagalay inay biyo ka baxaan.
Si fiican.
Wixii markaas gaarigeedii iyo xoolihii ayaa lugahooda ku jijibiyeen. Haddana buundo oo sida oo horle camala bir u saarnay aa u shubnay. Insha Allah haddii Ilaahay raalka noqdo, ninkii nool waxaa jecelnahay in lagu cimriyo. Saasaa rajeynaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, muddo intee la-eg ayay qaadan kartaa isleedahay marka dib u dayactirka lagu sameynayo halkan, maadaama muhiim ay u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka?
May wallaahi ilaa iyo markaas oo muddo dhowr sano waa lagu moodi karaa insha Allah.
May intaas oo hadda howsha la haayo maalmo intee la-eg ayay ku soo gabagabeyn kartiin marka?
Ha. Waa ku soo gabagabeynaa insha Allah haddii Ilaahay raalka noqdo, ilaa iyo adiga jimcaha waa ku soo gabagabeynaa. Sabdiga waxaa jecelnahay inaan dhammayno haddii Ilaahay raalka noqdo. Ilaa caawa xala waa shaqeyni, ilaa maanta waa shaqeynaa, caawa waa shaqeynaa haddii Ilaahay raalka noqdo. Beri wixii dhiman oo dhamaystir waa dhammaystireynaa. Adiga insha Allah haddii Ilaahay idmo habeen dambe waxaa rabnaa hal xab inaan noo dhinaado ma rabno insha Allah.
Waa sax, waa saxan tahay. Buundada hadda waxa la shubi haayo waa 20 senti. 20 sentina shub yar ma aha. Biraa saaran oo labaraar u saaran. Tiirasha hore la isticmaalayo waa tiirasheedii hore, laakiin salootada cagta ay maraysaa hadda 20 senti oo tii hore oo awal dhisneed la dul saaraayo ah. Jeexjeexyadii awal ay biyaha ka bixi jireen hadda waxaa loo bedelay inay biyaha labada dhinac ay u hooreyso, bacdamaa awal oo biyaha ay ayada dhexdeeda ay mari jireen. Biyahaas markastana waxay keeni jireen amba ay keeni karaanba inay bahasha ay burburkeeda laftigeeda biyaha dhexdeeda maraayo aa ka awal ahaayo. Hadda laakiin inay dusheeda ay ka daadiso aa loogu talagalaa, aana hadda qorsheena uu yahay. Insha Allah haddana hawsha si fiican ayay u socotahay. Ilaa iyo sabdidan inaan soo gabagabeynaan jecelnaha hadda silaa yidhahdo.
Waayahay, maxaad kula talinaysaa marka shacabka reer Jowhar, maadaama buundadan ay iyagu muhiim u tahay marka la dhameeyo inay ilaashadaan macnaha?
Horta waa sax, dad waxa waaye dhulkooda ayagaa ka taxadiro iyo wadankooda ayagaa quruxsado. Dadkaana dad dhulkooda iyo wadankoodaba jecel intaba waa yihiin. Insha Allah haddana waxa waaye waxaan ka codsanaynaa inta hawsha ay socoto inay dulqaataan. Inkastoo hadda aysan muddo dheer ahayn oo ay muddo gaaban tahay, inay iska dulqaataan aan jeclahay. Annagana waan soo gabagabeynana insha Allah bisila yiraahdo.
Dowladda Hirshabelle waxay markaasi caddeysay in dayactirkani uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo markaasi lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda, iyadoo sidoo kale mudnaan gaara la siinayo goobaha muhiimka u ah nolosha bulshada. Dowladda waxay markaasi ugu baaqday shacabka inay markaasi dulqaataan muddada kooban ee dib u dayactirka lagu sameynayo waddadan oo iyaga muhiim u ah, waxaana markaasi injineerada iyo howlwadeennada la faray inay markaasi iyaguna dardargeliyaan dib u dhiska ballaaran si shacabku ay ugu soo noqdaan isku socodkoodii caadiga ahaa. Abuukar Caladaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, buundada isku xirta xaafadaha magaalada Jowhar.